Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda xisbiga, xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaanada, marwooyinka sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo guud ahaanba wafdiga heer qaran ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kala duwan ee u badan dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan intaa kaga gudbo, xisbiga Kulmiye ma aha xisbi aynu caawa isbarayno, ma aha xisbi caawa aynu iib geynayno, ma aha xisbi aynu caawa dadka barayno oo u sharaxayno. Kulmiye waa xisbiga 14kii sannadood ee u dambeeyey dalka maamulayay, waa xisbiga talada hayey, waa xisbiga ogtiin horumarka baaxadda leh ee uu dalka ka geystay, waa xisbiga ogtiin 2010 markii uu xilka la wareegay iyo maanta halka ay Somaliland marayso. Ma aha markaa mid sharaxaad badan iiga baahan. Waxaanse laba kelmadood ka odhanaya qolyaha mucaaradka ah ee kursidoonka. Waxaan odhan lahaa beryahan waxay lahaayeen carruur baa la keenay Kulmiye, iyo carruur baa xafiiska lagu sasawiraa, iyo dad naqaaban baa la keenaa. Kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay war waa carruure yay cod kugu noqon. Maanta waa carruure yay berri cod kugu noqon, oo berri toole markay cod noqoto ha yaabin oo ha odhan war waxay ka yimaadeen, waa carruurtaad maanta sheegaysa. Mar labaadna waxaan leeyahay war Kulmiya dalka cayb kuma iman, Kulmiya dad dalka dacaayad iyo brobagande kuma iman, ee cod buu ku yimi, cod baanu ku tegayaa ama cod buu ku joogayaa. War ninkii cod hayo adaan caytamin Kulmiye la tartan, adaan caytamin adeerow khayr hele Kulmiye la tartan. Annagu cod baanu haysannaa, cudud baanu ku faanaynaa, Kulmiyaanu ku kalsoonnahay, shucuubta dalkoo dhan baanu ku kalsoonnahay. Waxaanu ognahay oo aanu 100% ku kalsoonnahay shucuubta dalku inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dooranayso madaxda ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale ka maqlaa qolyaha mucaaradkaa oo odhanaya maantana ma Muusaa idiin sharaxan, ma mid kalea keenaysaan? War Muuse waa mujaahido, waaba garanaysaanoo waa raggii xisbigan intaa soo joogay, inay Kaahino waa dadkii dalkan xoreeyey. Waar wasiir Buuni oo xisbiga maalin dhaweyd yimiyaa ogtihiin, hadduu soo sharaxo waxaanu hubnaa inuu madaxweyne noqonayo. Waayo annagu xisbi baanu dhisnaayo, qof ma dhisno. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo mabdi'iisaanu iibinaynaa. War haddii Muuse yimaado mar labaadna waa alxamdulilah, haddii mid kale yimaadana waa rabbilcaalamiinoo mar walba waa idinka badinaynaa. Waxaan hadalkii waan badiyey waanan biye ku soo goynayaa. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo nin shiikhana ah. Haddeer inankani shiikh buu igu sheegay, anigu shiikh meeye, shiikh maaganaan ahay oo arday baan ahay. Markaa horta shiikh meeye, Cabdicasiis baa xisbiga u shiikhoo dee ugu weyn hadday culimo tahay. Waxaan Cabdicasiis caawa odhanayaa, guddoomi, Burco waa Kulmiye, Togdheer waa Kulmiye. Haddii ay jiraan tabasho adigaa u joogay, ha ka tegine may, adigaan ka tegin may. Haweenka gobolka Togdheer oo hablo sharafa leh waxaa jooga, hablihii xisbigan aasaasay ee lagu aasaasay baa weli fadhiya oo jooga. Xisbiga dadka sharaftaa lehi ay joogaan, guddoomiye, waxaanu idin leenahay war dadka ku ilaaliya xisbiga oo dadka xisbiga ku karaameeya.
Oo dadkan xilma deeqo, xoolana ma deeqaan, laakiin dadka xurmaa deeqdee dadka ha la xurmeeyo oo ha la ogaado dadka xurmada ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum.
Rasuulullah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, xoghayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar, egas wasiir Axmed Nuur Faahiye, xoghayaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka Nagiib Maxamed Cusmaan, Saare Saleemaan Cawid, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha haweenka heer qaran. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada gobolkii ku Togdheer, degmadii Burco ku soo dhowaada. Sharaf iyo karaam iyo cisi annagoo ii hayna ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Burco horena waa loo sheeray, iminkana waa la sheeray. Burco waa Kulmiye, guddoomiye, Burco waa Kulmiye. Oodweyne sigay shalay isku muujisay, Burco waa taa labalaab isku muujisay, soo ma aha? Waxaan kaloo aan hortayga aan ka arkaa kaagelintii xisbiga Kulmiye, weliba hablihii sharafta iyo karaamada iyo cisbiga iyo karaamada aan u haynay ee mar kastaba na garab taagnaa, gaashaanka yada ahaa, garabsiyaanka yada ahaa, annagoo sharaf iyo karaamo iyo haynaa. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Anigoo hadalka aanan sii badinayn, waxaan ku soo koobayaa: Burco waa Kulmiye. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على المدينة والدين. Ugu horreyntii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wafdida culus ee xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeegka ka yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, xoghayaha guud guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, eegas wasiir Axmed Nuur Faahiye, marwadii ee xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka Saare Caydhaf, xoghayaha gobollada iyo degmooyinka Nagiib, xildhibaan saaxiibkay Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, dhallinyarada faraha badan leh, mujaahidiintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye, golihii Gaashaan ee saxaafadda, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Bacda salaad, dee tani waa xaflad ka mid ah xafladihii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ee uu gobolka ku qabsan jiray. Kulmiye dee taariikhdiisa isaga warrami mayno. Haddeertoo markii heesta qaranka la qaaday, heesta qaranku Kulmiye macnay ugu fadhidaa. Waxaa la yidhaahdaa golaha guurtida macnawiyan waa golihii markii la aasaasayey, waa golihii dhexe ee SNM. Golaha guurtidu wuxuu ka soo farcamay golihii dhexe ee SNM. Marka la leeyahay heesta qaranka la qaadayo, heesta qaranku waxay sunnad u tahay mujaahidiintii waddanka u soo halgantay. Xisbiga mujaahidiintii waddanka u soo halgamay ilaa barbilow aasaaskii ilaa maanta ay joogaana waa xisbixaadka Kulmiye. Dhadhan bay samaynaysaa, absolutely dhadhan bay samaynaysaa. Ninaan dunidaba ka war haynin iyo ninkii dee buldhigaha ahaa, heesta qaranku waa u kala dhadhan. Markaa dee waa inay macnahaas qof walba xasuusnaadaa. Waxaan kaloo siyar dul taagayaa, kollay reer Kulmiyow laba xukuumadood baa inoo dhismay. Labadii xukuumadoodba dumar iyo dhallinyaraba way ka qayb qaateen dhisitaankeedii, haddana inamay wada deeqin. Dad badan baad arkaysaa markaad waraysato xoogaa yaraa Xoogaa ay ku yara jirtaa, war waxaasi way iska baxayaan. Intii meel aadan lagaa garan lahayn aad joogi lahayd. Xisbigeenna ballaadhan ee aynu marba isku kala beddelayno meel ka macquulsani ma jirto. Dadka maanta aan ku soo bixin liisaskii xukuumadda, insha Allah berri bay ku soo bixi doonaan. Waxaan uun aan ku soo gebagabaynayaa qoladan xukuumadda ee qoladan xisbigeena la joogta, inkastoo aanay qoladii xukuumadda ahayd ku jirin, waxaan odhan lahaa war dadka gobolka iyo degmada xukuumadda u joogaa waa inay garowsadaan inay xukuumadda uu xisbigani dhalay. Xukuumaddan maanta ay ku fadhiyaan ee kursigeeda isku ruxayaan xisbiganaa dhalay. Qofku waa inuu taa garowsadaa, waa inuu garowsadaa inay mas-uuliyadi ka saaran tahay ninka mas-uulka gobolka jooga, ama isuduwo ha ahaado, ama deegaan ha ahaado, ama mas-uul kale ha ahaadee, waa inuu garowsadaa kursigan inaanu iibsaneen, uu yahay kursigani kuraastii xisbiga Kulmiya keenay ee hablahaas iyo inamadaasi ay keeneen. Waa inuu taa garowsadaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay nin weyn oo haysawjara ayaa gobolka la keenay oo badho saaba oo aad u adag, Jaamac Cabdilaahi bin aad baan u salaamayaa insha Allahu tacaala. Waa dadkaanu ku diirsannay markii gobolka la keenay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay dee fariintaana naga gaadhsiiyo, war dadkaa gobolka usoo loo soo magacaabayaa ha noqdaan dadkii nisbaysnaa ee lasoo filtar gareeyey ee xisbiga Kulmiye ku soo caanbaxay iyo hablaha mujaahidiinta ah sida maanta halkaas hari u fadhido. Dee berrina waa inaa hablaha insha Allahu tacaala naga meel marisaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Nagiib Maxamed Cismaan, guddoomiyaha gobolka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Mukhtaar Doojiye, haweenweynaha sharafta iyo qiimaha leh, guud ahaan ciddaan ka tegey dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo aqoonyahankaba, waxaan ku salaamayaa marka hore salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu isugu nimi oo aynu joognaa madal aan muusood lagu iman ee lagu yimi mabda. Dadka halkan jooga waxay ka turjumayaan ma aha muusood iyo wax kale uma imane, waxay u yimaadeen mabda'a iyo ahaanshaha ay yihiin xisbiga Kulmiye. Ee mudane guddoomiyaal, labada guddoomiye iyo xogeyaha guud, waxaan leenahay Burco waa hooyadii Somaliland, goobaha hormuudka ee loo wada han weeye laga helo dalkeenna. Burco hubaashii iyadoo u horrayso horgalaha tacliinta iyo hoyga lagu nastaytay, idinkuna kusoo hirta kuwa haga dalkeenne harumariyo nabadee halist iyo colaad iyo hagardaama daashiyo hawl kasta oo dhammeeyiyo halbowlaha waraabshiyo halkii lagu canqariyo hooyadii dalkay tahay, idinkuna ku soo hoyda. Madaxda xisbiga waxaan leenahay ku soo dhowaada mar kale gobolka Togdheer. Burco waxay hormuud u tahay mar kasta aas-aaska iyo jiritaanka Somaliland. Mar kale waxay hormuud iyo hanaan iyo hiiblo iyo hiigsi u tahay waxa weeyaan haladayga iyo mid ahaanshaha ay tahay xisbiga Kulmiye. Mana aha xisbiga Kulmiye meel la yimaado oo laga baxo, laakiin waa mabda la qaato oo la aaminsan yahay weyn xisbiga Kulmiye. Waa mabda la rumaysan yahay ee ma aha shaar maalinba la iska bedelo oo maalintaa doonto aad badhanka iyo shaar ku furto iska beddesho, laakiin waa mabda jiritaan weeyaan xisbiga Kulmiye. Anoo soo ururin doono markale waxaan leenahay Waxaan lahay kuwa xisbiga Kulmiye la dhashay ee la dhiman doona. Waxaan lahay kuwo aan ku soo biirin laakiin la dhashay lana dhiman doona jiritaankiisa mustaqbalka dheer iyo kadhowba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.